Dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim Secondary School ayaa tartan ciyaareed u soo gebagebeeyey ardayda dugsigaasi wax ka barata. Tartan ciyaareedkani oo soo bilaabmay 8-dii bishii labaad ee 2022-ka ayaa waxaa dhex maray ardayda tartan ciyaaraha saaxiibtinimo, kaasi oo lagu dhisayo maskaxda iyo sidoo kale jirdhiska. Waxaana ugu dambeyn iskugu soo hadhay koox ku ciyaaraysay magaca fasalka afraad ee dugsiga sare ee 4A iyo sidoo kale arday ku ciyaaraysay magaca fasalka 3A. Waxaana maamulaha dugsigaasi Axmed Xaashi uu si rasmi u furay tartan ciyaareedkaasi saaxiibtinimo ee dhex marayay ardaydaasi.
Koobkii ama tartankii kubadda cagta ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ka socday ayaanu maanta soo gebagabaynaynaa. Tartankaasi oo bilaabmay 8-dii bishii labaad, sideed kooxoodna ay ahaayeen. Kooxda maanta ugu dambaysaana ay tahay 4B iyo 3A. Koobkiina uu dhex yaallo. Waxaanu ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, qoladii guulaysataaba, kii guulaystaaba annaga waa kii kale, inay akhlaaqda dhowraan, idaabtooda ilaaliyaan, nidaamkooga ay saxaan, ay noqoto ciyaartu ciyaar saaxiibtinimo. Waxaa kale oo dugsiga ka socda tartankii waxbarashada oo isaguna inuu soo gebagaboobo laga yaabo, haddii Ilaahay idmo, bishan dhammaadkeega ama ilaa 20-ka bisha meelahaasi.
Waxaa maanta dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim usoo gebagaboobey koob ciyaareed oo tartan ahaa. Koobkaa waxaa ka soo qayb galay sideed galaas oo sideed kooxood kala matalayeen. Maanta waxaa isku soo hadhay laba kooxood oo finalkiya, waa galaaska 3A iyo galaaska 4B. Koobkaasi wuxuu noogu bilaabmay kubad wanaag, xasilooni iyo akhlaaq ardaynimo ka muuqato. Maantana waxaan rajaynaynaa inuu noogu dhammaado guntii gebagabadii sidii uu awalba noogu soo socday, akhlaaqda lahayd ee ixtiraamka lahayd ee ardaynimadu ka muuqatay, kubad wanaagsan. Dee badyaabo waa bahdeen.
Intaasi kadib waxaa bilaabantay ciyaarta saaxiibtinimo ee dhex maraysay fasalada afraad iyo saddexaad ee dugsiga saaxiibtinimo, iyada oo ay ciyaartaasi kusoo dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday fasalka 3A ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim.
Waxaa finalkii iskugu soo baxay fasalka 4A oo 4B u ciyaarayey iyo fasalka 3A, waxaana ay guushu raacday oo 1-0 ku badiyey fasalka 3A. Aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa qoladii kale ciyaarta ka qayb qashayna, iyagana aad baanu u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay ka guulaystaanba waa bahdeennii.
Waxaa noo soo dhammaaday oo noo soo gebagaboobay koobkii ka socday dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim, waxaana ku guulaystay galaaska 3A. Dee waxaan weeyaan badayaabo waa bahdeen. Labada kooxood baan u hambalyeynaa. Kubad wanaagsan oo akhlaaq leh oo ardaynimo ka muuqatay ciyaareen. Koobku si fiican buu u soo socday guntii gebagabadii. Maanta ayuu finalkii noo soo gebagaboobay, waxaana ku guulaystay galaaska 3A. Waxaan leenahay iyagana hambalyaan leenahay. Labada kooxood baan u hambalyeynaa.
Waxaan u hambalaynayaa macallimiinta sharafta mudan ee munaasabadda gebagabada finalka ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan u hambalaynayaa labada kooxoodba, kii laga badiyey iyo kii badiyeyba.
Gebagabadii maamulaha dugsigaasi Sheekh Cali Ibraahim iyo sidoo kale maamul ku-xigeenka dugsigaasi ayaa si rasmi u guddoonsiiyey koobkii ay mutaysteen ardayda ku ciyaaraysay magaca fasalka saddexaad ee 3A.